Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayh waali wasalam. Saan ognahay, waxaa na soo qaabishan bishii Ramadaan, ama caaway bilane ama caaw dambe. Waa bil aad iyo aad u fadli badan, waa bil aad iyo aad u barakeysan, waa bil aad iyo aad u weyn, waa bil ay deeqda Ilaahay ay furan tahay subxaanahu wa tacaala, waa bil dembi dhaaf, waa bil naxariis, waa bil naarta laiska xoreenya. Ninkii muto wey dadaalkeedana la imaado aanan gaabinin. Dadna waa laga xarimi doonaa, sankaa looga dhufan doonaa, kuwa ayaan daran oo ku fashilmeen ay noqoni doonaan. Bishan aad arkaysaan, bisha Ramadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan iyo ummadii hore uu ku waajibiyey, fadliga ay leedahay oo caaw ama caaw dambe noqoni karto, dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa oo ugu yeeraynaa in laga faa'iidaysto bishan, inay aad iyo aad loo dadaalo bishan, in lagu dhex ayaan darnaanin, ayaan darra inay kugu dhicin bishan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay saan bishan u soo dhawaato wuu u hambalyeeyey ummadda islaamka, wuuna u digay. Waxyaaluhu ka digay waxaa ka mid ah ninkii bishan u soo gasho aan dembigiisa la dhaafin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu Abi Hureyre warinayay xadiis saxiixe, maalinuu mimbarka saan u fuulay mimbarkiisa masjidkiisa nabowiga Alxaramu Nabowi ku yaallo, mimbarkaas yuu fuulay saddex jeer uu aamiin dhehe. Saxaabadaas, saxaabada ridwaanu calayhim, arrintaasna maysan ku garanaynin. Nabiga jumcaha uu jumcayn uu khudbayn jiree, inuu mimbarka fuulo saddex jeer aamiin dhaho maysan ku aqoonin. Saa darteed Abu Hureyre wuxuu leeyahay, waa la weydiiyey, Rasuul Allow, mimbarkaa fuushay saddex jeeraad aamiin tiree, waa maxay? Wuxuu yidhi, Jibriilaa ii yimid, wuxuu dhahe ninkii bishii Ramadaan ay u soo gasho dembigiisa la dhaafin, naarta galo, naarta Allah ku fogeeyo, Muxamedow aamiin dhow yidhi. Saasaan aamiin u dhahay. Saddexda aamiin mid taasay ahayd. Marka taas waqtigeedu nagu soo dhow yahay bisha Ramadaan, ama caaw ama caaw dambe yay gelaysaa, ha noqonin kuwaan dembigooda la dhaafin. Habaarkaas oo Jibriilna uu habaaray, Nebi Maxamedna uu aamiin dhahay, yuusan kugu dhicin. Waa ayaan darro weeye, ayaan darra aan ka dambayn. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah bisha naxariis badan buu bixini, addoomihiis wax weyn buu siini. Ilaahay wuuna ugu kaalmeeyey addoomihiisa. Wax badan baa shayaadiinta laga qabani, waana la jeclaysiiyey. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo Abi Hureyra warinaya, wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu salaam, bisha Ramadaan markay timaado albaabaha jannada waa la furi. Sababta loo furi maxay tahay? Ilaahay baa og, laakiin waxaa la jeclaysiinaya addoommihii Ilaahay. Waqti naxariisaa la joogaa, addoommaha la jeclaysiini, dad badanna u shaqayni u shaqaysani. Kastam badan bay leedahay jannada bisha Ramadaan, kastamkeedaa badan, saasaa loo ballaqa. Albaabaha naartana waa la xidhi. Maxaa yeelay dadka muslimiinta naartu ma shaqaysanaya inta badan bisha Ramadaan, saas darteed dadkeedii aa yaraani, waa la xidhi. Shayaadiinta waa la xidhi, kuwooda madax adagna waa la xirxidhi, katiinadaha lagu xidhi oo bire ah. Taa waa naxariista Ilaahay. Uma fasahaadini karaan dadka saay bilaha kale u fasahaadini karaan. Taa marka waa xakamayn Ilaahay uu ka xakameeyey Addoomihiisa shayaadiinta uu ka xakameeyey, uu ka qabtay. Saas way macana. Waa laga xirxiri shayaadiinta, say usii kala daran yihiin, usii kala madax adag yihiin. Albaabaha jannadana way wada furan yihiin, hal albaab oo xirnaane oo jannada ma jiro. Albaabaha jannada sideeddee way furan yihiin, albaabaha naarta toddobadana way xidhan yihiin. Malag baa dhawaaqi habeen kastaaba, wuxuu leeyahay: war ninkii kheyr doonaayow, kheyrka wakhtigiisa la joogaayo soo qaabil, yuu ku dhaafin. Maxaa yeelay muddadu waa muddo yar, ama 30 beri ama 29. War ninkii shar doonaayow joog, saasuu leeyahay malag. Wakhtigiisa lama joogo, wakhtigiisa lama joogo, gaabso, sharka ka gaabso. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa naarta laga xoreeyo habeen kastaaba, Ilaahay nagu daro. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa naarta laga xoreeyo habeen kastaaba oo bisha Ramadaan ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay asagoo u hambalyeyn ummaddiisa bisha Ramadaan oo ugu hambalyeyn. Xadiis waa Abi Hureyra warinaayo, Nisaa'i keyrkii soo saareen oo sugan. Wuxuu leeyahay nabiga, waxaa nin yimid bisha Ramadaan, waa bil barakeysan, wakhtigeedana uu barakeysan yahay, camalka la sameeyana uu barakeysan yahay, ajirkeedana uu barakeysan yahay. Marka saa darteed wuxuu nabigu yidhi waa bil barakeysan, albaabaha samadaa la furi, albaabaha jannadaa lagu wado, samada way naga koraysaa, albaabaha jaxiimana waa la xiri, shayaadiinta kuwooda madax adagna waa la xiri. Wuxuu leeyahay Ilaahay bisha Ramadaan uu ku leeyahay habeen 1000 bilood ka khayr badan. Habeenkaas wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, ninkii habeenkaas la gefiyo, ninkii habeenkaas laga hoojiyo, khayr oo dhanaa laga hoojiyo, khayr oo dhan yaa laga hoojiyay. Maxaa yeelay habeenkaas sida imaan doonto noo imaan doonto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waa habeen camalka la sameynaya ka khayr badan camalka la sameeyo 83 sano iyo dhowr bilood. Ninkii marka habeenkaas ay ka hoos baxdo, soo khayr oo dhan lagama qadanin. Xadiid kale Ibnu Maaja soo saaray, markuu nabiga saas ooga warramay, wuxuu leeyahay Anas Ibnu Maalik, bisha Ramadaan markay soo gasheen, wuxuu nabigu yidhi addoommaha asoo dhigaabini oo boorini, war bisha Ramadaanaa idin yimid, waxaana ku dhex jiraa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Ninkii habeenkaas laga qadiyona khayr oo dhanaa laga qadiyey, lagamana qadiyo khayrkeed ilaa nin ayaan daran mooye. Habeenkaas nin ayaan daran umbaa laga qadin. Ilaahay nagama dhigo kuwaas ayaanka daran oo bisha khayrkeed laga qadin doono. Intaa waxaa dheer xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saariyay keyrkiisa, habeen kastaaba naartaa la isku xorayn, dad baa naarta laga xorayn. Saasoo kale markii la afuri, markii la afurina dad baa naarta laga xorayn. Markii la afurayo marka si edeb leh ha loo afuro. Waxaan ka wadaa edebtu degdega ha la joojiyo, qoraxdana ha lala socdo, yaa la habeenaysanin. Gabalka markuu qoraxda saa un gashaba aadaanka ha lagu dhufto, qaraar kasta ha ahaato. Idaa aqbala leylu min haahunaa wa adbara nahaaru min haahunaa faqad afdara saa'im, uri Nabi sal ly slam. Hadduu habeenkii int ka soo qaabilo, maalintan int ka soo qaabisho, ninkii soomay waa fure. Weligaa aftiinkaas danka ma lihid, adi hubso qoraxda inay dhacdo. Hadday dhacdona qoraxdu si xasillooni eh oo duca oo la ducaysan ha loo afuro. Waxaan degdega qabqabqabqab la dhaho, salaadii kala tuur, intee loo ordahay? Cuntaa loo ordahay. Oo hadda maa su fiican waa furtid, hadda maa su fiican waa furtid. Waad aragteen Meelahaan Soomaalida ahayn si fiicana loo afura, adoo cunto baahi u quban aa salaada geliba. Hadda maxaa salaadoo tukan rabba? Salaadda waa kala tuurtay, cuntaa u ordahaas. Salaadda inta ku jirto cuntadaas ha ka fikirhaas, waxba quman maad afurin, ducadii maad helin, maad ducaysanin. Waqtigaas qiimaha badanna si fudud buu kugu dhaafay. War si fiican ha loo afuro oo waqti ha la siiyo, oo markaa si fiican marka loo afuro loo hamuunya gooyo, oonkii oo gaajada kaa bacdo, markaa la tukado. Degdegaas ha la iska dhaafo. Dadka kale muslimiinta waa saas. Aminoo dherigtaaba salaada la geliba, iska tartiibsani. Dad baaba baxayninba, taraawiixduu ku sugi. Markuu hadhow bacdi un taraawiixda tukado umbuu casho raadsani. Marka hawaashaas waqtigaa ku jir markii la afuri, dad baa naarta laga xorayn. Ku xisaabtan, ducada ha hilmaamay. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeen kasta iyo maalin kasta, maalintana way ku jirta, habeen kasta oo bisha Ramadaan, maalin kasta oo bisha Ramadaana, sida xadiiska Abi Saciid Alkhudri, Ilaahay dad buu naarta ka xorayn. Marka maalintana ilaasho bisha Ramadaan, soonka ilaasho. Wax kasta oo soonka kaa burini ama kaa nusqaamini waa inaad maaragtay iska ilaaliso. Ducayso habeenkana saasoo kale, qiyaamuleyl samee oona maaragtay ducayso, ku dadaal, niyadana hagaaji oona toobadkeen. Waxaa kale oo bishaare ah uu Nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa ina likulli muslimin fii kulli yowmin wa leylatin dacwatan mustajaaba. Nabi habeen kasta iyo maalin kasta qof kasta oo muslim wuxuu leeyahay baryo laga aqbali, baryaha laga aqbali. Marka alla barigaa lagu dadaalo. Qofka isaga ehelkiisa muslimiinta Ilaahay ha u baryo. Dadka muslimiinta maanta way wareersan yihiin, wareerkana meeshuu ka imaaday diintooda ay ku dhaqmi waayeene, inuu Ilaahay diintooda qalbigooda ku soo duwo, sharaftooda u soo celiyo, islaamnimada Ilaahay garansiiyo, Ilaahay loo baryo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid maalin, wuxuu ku yimid: "Rasuul Allow, bal waxaad ii sheegtaa," ninka wax buu rabbu inuu hubsado, "haddaan tawxiidka qiro, aan qiro ashhadu an laa ilaaha ila Allah si dhabe, adigana aan kuu qiro rasuul Ilaahay inaad taho aan kuu qiro oo aan saa kugu adeecsanahay, ku rumeeyey waxaad la timid, raalli ku ahay, ku camal falayo, salaadaha shantana aan tukado, sikadana aan iska bixiyo, bisha Ramadaanna aan soomo, habeenkiina aan istaago salaatuleylkiisa, yaanahay ani? Qurubkeenahay?" Ka wad qurubkaanahay ii sheeg. Faman ana yidhi, yaanahay ani? Qurubkeen geli? Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, min asidiiqiina washuhadaa, qurubka ugu sarreeyo Ilahay agtiisa wey. Ya waman yutic illaha warasuulah faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qurubkaasaa ku jirtaa leeyahay. Soo ma aragtaan? Towxiidkaada sugo, mutaabacada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ka run sheeg, salaadaha su fiican u tuko, sikadana su fiican u bixin, Ramadaan oo ku soo haayaay su fiican u soono, qiyaamuleylna samee, inuu Ilaahay gurubkaas nagu daro. Ilaahayna hana waafajo, hanaga aqbalo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم أرنا في أعدائك عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة سوء يا قوي يا عزيز.
Allahuma ahdi quluuba almuslimiin ilaa kitaabik وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اهد قلوب المسلمين، اللهم اهد قلوب المسلمين إليك وإلى كتابك وإلى رسولك صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.